Dhallinyaradani oo ahaa dufcaddii saddexaad ee gobolka Awdal uga soo baxday Akaadamiyadda Carbiska Shaqo Qaran oo tiradoodu dhannayd 50 ayaa habeennimadii xalay waxaa hotel Rays ee magaalada Boorama casho sharaf dhiirigelina ku maamuusay duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame. Casho sharaftan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha gobolka Awdal, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey dhallinyaradani duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame, waxaana uu yidhi:
Annaguna waxaan diyaar idinla nahay soo dhoweyn iyo kalgacayl iyo bulshadeenna inaynu u wada adeegno. Wax kasta oo idinkaga xidhan ama aad nooga baahataanna diyaar baan idinla nahay. Taladiinna waan u baahannahay, aqoontiinna waan u baahannahay, cududiinna waan u baahannahay. Waa inaynu iskaashanno.
Duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame oo hadalkiisa sii wata ayaa hindisaha barnaamijkani ku bogaadiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu yidhi:
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha dalka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay ku timid fikirkiisii shaqo qaran in laynoo sameeyo, taasi oo ah in dhallinyaradeenii jaamacadaha ka soo baxday ay jaanis u helaan inay ka mid noqdaan dhammaan shaqaalaweynaha Somaliland.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mid a dhallinyarada dufcadda saddexaad ee barnaamijka shaqo qaran uga soo baxday gobolka Awdal, iyagoona casho sharaftani uga mahad celiyey duqa degmada Boorama. Ayaa sidoo kale waxay carabka ku adkeeyeen inay diyaar u yihiin kaalintoodana ka qaadan doonaan qorsho kastoo lagu horumarinayo magaalada Boorama iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Awdal.
Waxaan maamulkeena aad ugu mahad celinaya casho sharaftan caawa hay noo qabteen ay noo soo dhaweeyeen. Halkan annagu waxaan caawa dhalinyartan u diyaar yihiin oon gobolka iyo u sheeganaa iyo degmadaba maamulkooga wax kastoo ay u baahdaan horta annagu diyaar baan u nahay.
Waxaan kuu ballan qaadaynaa maayar ee saacad wali iyo wakhti wali oo noo baahato inaan magaaladan Boorama iyo gobolkan Awdal baan horumarin doono, waayo xoogga waxa uu ku jiraa waa maxaa la dhahay barbaartan. Aadna waan ugu mahad celinayaa cashada sharafta noo samaysan caawa.
Guddoomiyihii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Jeeke Cismaan Ciye ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay barnaamijka shaqo qaran.
Barnaamijkan aan odhan karo waa barnaamijyada marka koowaad sideedii u hirgalay ee ah barnaamijka shaqo qaran. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay barnaamijka shaqo qaran waxay 2018-kii bishii 10aad baa qorshihii koowaad ee dufcadda koowaad laga arrinsanayey oon ka mid ahaa. Marka waxaa la odhan karaa waa barnaamij arday kastoo jaamacadda ka soo baxay uu ku helayo fursad ah inuu qalinkiisu markaasi uu kaga mid dhigo ardayda ka mid noqonaysa markaa shaqo qaran. Marka waxaan aada uga mahad celinaya madaxweynaha qaranka.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gabagabeeyey xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu, waxaana uu yidhi:
Runtii ka maamul gobol ahaan waxaa sharaf ballaaran noo ah in caawa aan ka soo qayb galno martisoorkan ama casho sharaftan ay fidiyeen golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.